Bismi illaahi raxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal. Baraha bulshada berihii ugu dambeysay waxaa lagu baahinayey hadalla been abuur ah, taasoo lagu ridayey sheekheenna weyn ee Sheekh Cuthmaan Moxamed Ibraahim. Sidee ay wax u dhaceen? Maxaase ka jira wararkaas? Ayaanu caawa waraysigan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa ila fadhiya oo aanu barnaamijkan ka xog wareysan doonaa sheekheenna weyn ee Sheekh Cuthmaan Moxamed Ibraahim oo caan ku ah Sheekh Cuthmaan Garweyne. Sheekhu waa caalim weyn oo Soomaaliyeed, bulshaduna ay taqaano. Sheekh Cuthmaan, baraha bulshada berihii ugu dambeysay waxaa lagu arkayey dad been abuur markaasi baahinaya. Bal horta ugu horeyn, sidee wax u dhaceen? Bulshada Soomaaliyeed aad bay arrintaas ugu jahwareertay, dad baa siyaabo kala duwan uga hadlaya. Bal horta sidee wax u dhaceen?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waman dacaa bidacwatihi wahadaa bihadyi ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd. Sheekh Xasan, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha aad i warsatay waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan weeye. Su-aashaas haddaan ka jawaabo, arrinkaa asagaa aad i weydiinaysa, sida aad u aragteen baraha bulshadu asagoo u wareegaya iyo anigan aan u arkay, dad markii hore oo jamaacada ka mid ahaa, qaarkooda talaamiidda madarasada wax ku bartay ilaa heer jaamacadeed ay ka dhammaysteen, ee qaar ay ka mid yihiin, ayaa muddo 2 sana ku dhowaad yaa qaabkoodii aan fahm weynay. Marka markii dambe akhiiran waxaan aragnay nimankii oo jamaacadii ka cagajiidaya, aan soo dhexgalayna, xafladaha mawliidka oo kale marka la dhigaya ay dib u guranayaan, aan imaanayn, aan soo xaadirayn ayaan aragnay. Kulanka talaamiidda ama muriidiinta isugu imaanaya aan imaanayn. Markii arrintaa aan aragnay, dad baan u dirnay, rag jamaacada ka mid ah ayaa u dirnay. Raggii markay u tageen, war sax ah way ka keeni waayeen. Mar labaad baa aniga aan wacay qaarkoodii meel hadda aan fogayn oo xaafaddan Madiine, khaasatan Ekes iyo Xoosh inta u dhexaysa, xaafadda Alnaciim ayaan ugu yeeray. Qaar baan kala kulmay. Arrintii markaan ku wareystay si sax ah, warkoodii saraaxa waa laga waayey. Marka maya, waxba ma qabnee bay yidhaaheen. Calaa kulli xaal, markii waa iska fasaxay. Haddana mar labaad baa, mar saddexaad baa la wacay oo lala xiriiray. Taleefanada inay qabtaan way diideen, in jamaacadii yimaadaan way diideen. Kadib waxaan ka war helnay, aan meelaha aan ka maqalnay, in dariiqadii ay ka baxeen, ay yeesheen sheekh nin shariif oo lagu magacaabo Shariif Arwaax oo deegaankiisa Beled Xaawo uu yahay, inay ka sheekh dhigteen. Arrintaa ayadaa ayaana soo gaartay. Arrintaa markiina soo gaartay, haddana dad baan u dirnay. Dadkii aan u dirnay, haddii dariiqadii aad ka beri noqoteen, aad ka baxdeen, ammaanadii aan idiin dhiibay, dariiqadii ammaano ayaa bixisaa, sidii silkigii iyo abtirkii dariiqada ay lahayd iyo calamkii iyo kutubadii tasawufka oo loogu daynayay dariiqadii iyo nidaamkeedii iyo aadaabteedii iyo qaabkeedii ay ka hadlaayeen, iisoo dhiibaa idhi. Ninkii ugu horreeyey oo ugu weynaa baan laga soo loo diray. Markii loo tagayna wuxuu yidhi: "Aniga ku doorsan mahayo Cusmaan oo iyo shariifka. Shariifkan aan doortay. Haddii aad tidhaahdaan kitaabahaas iyo calamkii iyo silsiladii soo dhiib, haddaan farta idinka saarayaa." Bes, wuu kacay, sii la ii sheegay, waana soo gudbiyey. Isla habeennimadii baa la ii keenay. Kuwa kalena, laba kalena waa igan lagu sugayey, horey baa duurka u galeen. Arrinka asagoo meesha maraya yaa waxaa haddana aan ka war helnay in la leeyahay nimankii barnaamijyo kale ayay lugaha la galeen la leeyahay aan maqalnay arrintaas. Marka arrin aniga aan ka warqabo ama aan ogahay midna ma ahan. Ragga ayaga ah halkaas ayaa isku Macsalaameynay dariiqadii ay oga baxeen. Markii dambena waxaan maqlay ayagoo baraha bulshada lasoo qoraya, taal soo dhigaya, aan idhaahdee shiicaan nahay annaga, saasaan nahay, waxaas oo asxaabta rasuulka qaarkeed ay caayayaan ayaan aragnay. Markii aan aragnay arrintaas la i tusay, anoo weli aan dadkaas maadaama ay ku abtirsan jiraan markii hore aan u naseexaynaya, ayaa waalidiintoodii qaar aan kala xiriirnay. Markaan waalidiintooda aan kala xiriirnay, aan u bandhignayna, jawaabtii waxay noqotay ani in la caayo oo la aflagaadeeyo, khaa'inka, daalimka, mujrimka, Allaha ku furtay, ninka annaga naga duubay waxaa isaga weeye. Anigana meel laga duubay iyo meel arrintaas laga galay iyo sheekadeeda midna, Khaaliqii abuurtay baan ku dhaaranayaa magaciisa, war ooma haayo, mana talana kuma lihi, ra'yina kuma darsan, mana ogi, beri baan ka ahay. Iyagoo la aflagaadaynaya baan arkay. Ilaa yoomina haadaa intaas waan ka aamusnaa. Markii dadkii aan talaamiiddaydi, kuwa aan qur'aanka soo baray ha noqdaan iyo kuwa culuumti ha noqdaan, kuwa dariiqadu ha noqdaan, arrintaas markii ummaddii islaamka dhammaan ay argagax iyo ka noqotay, yaa la yidhi ilaa waa ilaa arrintaas inaad ka jawaabtid ayaa laga maarmayn. Taasaa igu kaliftay. Aniga maxkamaddayda Ilaahay agtiisa ayay taallaa, axadna waxba ooma haysan, laakiin gardarradaas iyo dulmigaas oo aniga la isaaraya oo laigu iftiroonaya darteeda ayaa igu kaliftay in arrintaa aan ka jawaabo. Hada wabillahi towfiiq.
Waayahay sheekh, waxaa igu maqaalaa oo aan maqlay in qaar ka mid a xirtaada, gaar ahaan kuwa mutaabiciintaada ah, inay nambaro kale WhatsApp u samaysteen raggaas mukhaalifiinta ay ii sheegtay oo xirta mar hore ugu dambeysay, kadibna ay yidhahdeen soo dira. Maxaa ka jira arrintaas? Maxaad kala socotaa adiga?
Jazaaka Allahu khayr. Arrintaas haddii aan ka jawaabo, arrin aan ka warhaya ama aan ogahay midna ma jiraan. Sidii meelaha uun looga arkay baan ugu arkay, sidii meelaha looga maqlay baan u maqlay. Wax aan ogahay iyo cid aan kala tashaday ama aan cid igala soo wadaagtay arrintaas ma samayna tiri ma jirto. Taana Ilaahay baa shaahid ah. Arrintaas aniga iyo talaamiidda wax aan ka tashanay midna ma jiraan. Wallahu calaa maa naquulu wakiil.
Hadda maxaa xogoo ka haysaa raggaas xirtaada ka mid ahaan jiray ee muuqaalada soo duubay ee sheegay inay shiico yihiin, kadibna adiga sheegay kugu been abuurtay? Hadda maxaa xaalkooda xogoo ku dambeeyaa?
Mudane wariya, arrintaa iyada ah haddaan ka jawaabo, waxaan ka maqlay uun meelaha uun bulshada dhexdeeda raggaas in la xiray baa meelahan ka maqlay. Cid xiratay iyo cid dacweysatayna war ooma haayo. Maya, aniga ma dacweysan. Ilaahay ma ogi, dacwo kale cid kale aan u dacwoodi midna ma jirto. Inaan u dacwoodana diyaarna ooma ihi hadda naftarkeeda. In axad min annaas Ilaahay aan ahayn inaan u dacwoodo diyaar ooma ihi. Aflagaadada la ii geystay iyo intaas sano aan ku rafaadahay noloshoodii iyo waxbarashadoodii aan ku rafaadahay, abaal Ilaahay aan cid ahayn aan oga rabana ma jirto. Arrintaasna aniga beri baan ka ahay. Cid xiratay cid kale ma maqlin, laakiin ma ogi aan idhaahdee aniga in la xiray uma meelahan ka maqlay.
Aad iyo aad ayuu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa sheekheenna Sheekh Cuthmaan Maxamed Ibraahim oo caan ku ah Sheekh Cuthmaan Garweyne, waanu caawa halkan ku wareysanaynay. Aad waa mahadsantaa Sheekh Cuthmaan, aad iyo aad waa mahadsantaa Sheekh.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr, insha Allah.
يا رسول